Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan daawada meel walba oo aad joogtid. Kusoo dhawow mar kale qayb kale oo ka mid ah barnaamijyada aynu kaga hadlayno waxyaabaha ka soo kordhay dagaalka marinka Gaza. Waa maxay xasuuqa kale ee caawa ka dhacay marinka Gaza? Cisbitaalada iyo goobaha iskuullada ah ee ay dadka badan ku sugnaayeen ee la bartilmaameysaday, maxaa laga dhadhansan karaya khudbadda Sheekh Xasan Nasrallah oo ahayd mid si weyn loo wada sugaya guud ahaan caalamka? Saameyntii laga filaya miyay yeelatay? Waxaa kaloo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka tooska ah ee dhex maray ciidanka Israa'iil iyo ciidanka Xamaas, dagaalkaas oo ka dhacay deegaanka beeraha ah ee waqooyi galbeed marinka Gaza. Xubnaha Xamaas ka tirsan oo sheegay in Maraykanka uu u burburi doono sidii Midowgii Soofiyeed. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan Xamaas. Waxay aad u kordhinaysaa muuqaalada kala duwan ay baahinayaan oo ay kaga hadlayaan dagaalka ku dhifo oo ka dhaqaaqa ah oo ay inta badan ku bartilmaameysanayaan kuna burburinayaan gaadiidka dagaal iyo ciidamada Israa'iil ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza. Dagaalkaas waxaa lagu warramayaa inuu guul badan u horseeday ciidamada Xamaas, waana midda keentay in deegaano badan oo beeraley ah iyo deegaano bartamaha magaalada dhaca iyo waqooyi galbeed iyo barigaba ay ku dagaalamaan. Awooddooda ugu badanna waxay tahay inay dhanka dhulka inta ay ka soo baxaan kadib bartilmaameysadaan ciidanka Israa'iil. Tusaale ahaan, muuqaalkan oo kale ayaa lasii baahiyey. Waa mid ka mid ah dagaalyahanada Xamaas oo si geesinimo leh inta uu soo dhaqaaqo mid ka mid ah taangiyada dagaal ee Israa'iil dhex dhigaya waxyaabaha qarxa, kadibna ka dhaqaaqaya, halkaana ayuu ku gubanayaa gaariga. Sidoo kale muuqaalkan ayaa ay baahiyeen dagaalyahanada Xamaas goordhow, waana dagaalyahano ka tirsan Xamaas oo deegaan beera ah inta ay ka soo baxeen dhinaca waqooyi galbeed ee marinka Gaza kula dagaalamaya ciidanka Israa'iil, taangiye ku gubay, askar badanna halkaasi ku dilay. Sidoo kale muuqaal noocaani oo kale ah oo ay soo bandhigeen Xamaas ayaa waxaa gobolka Juhri Aldirg lagu magacaabo waxaa ka muuqanaya dagaalyahanadooda oo sidaan oo kale beere inta ay kasoo baxeen bartilmaameysanaya gaadiidka dagaal ee ciidanka Israa'iil. Muuqaalkanina caawa waxa uu ka noqday mid ka mid a kuwa looga hadalhaynta badan yahay barta Twitterka. Waa madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin oo salaanta Islaamka uu ku salaamayo muftiih lagu magacaabo Albir Kurganov kadib markii ay ku kulmeen magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Muftigan ayaana salaantii Islaamka uu ku salaamayo guud ahaan dadka meesha joogay madaxweyne Vladimir Putin. Kadib waxaa salaantii ka qaaday madaxweyne Vladimir Putin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Marwa Fertility Center, xarunta daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta casrigan. Fadlan booqo xaruntooda ama la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Caawa marka xasuuq kale ayaa diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil waxay ka geysteen marinka Gaza, gaar ahaan markii ay bartilmaameysadeen albaabada hore ee saddex cisbitaal oo ku yaala marinka Gaza. Sidoo kale waxay burburiyeen gaadiid ay la socdeen dad rayida oo dhaawacyo siday oo ambalaas ah, gaadiidkaas oo ay sheegeen inay Xamaas isticmaalayeen. Waynu arki doonaa. Cisbitaalada Al-Shifa, cisbitaalka Qudus ama Jerusalem loo yaqaano iyo cisbitaalka Indonesian loo yaqaano ee marinka Gaza, saddexdoodaba caawa waxa ay martigeliyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil gantaalada ay ku garaacayaan marinka Gaza. Sidoo kalena waxaa gantaalada qaar ay haleeleen ilaa iyo saddex gaari oo la sheegay inay ahaayeen nooca ambalaaska oo lagu waday dhaawacyo aad halis u ahaa. Weliba waxaa ugu darnaa ambalaaskii maraya albaabka hore ee cisbitaalka Al-Shifa oo la sheegay in dadkii saarnaa ay dhinteen, kuwo kalena dhaawacyo halis ah ay soo gaareen. Agaasimaha cisbitaalka Al-Shifa ayaa warbaahinta Alcarabiya waxa uu sheegay duqaynta ee lagu garaacay gaariga ambalaaska inay si cad sidoo kale u jebinayso xeerarka caalamiga ah ee ogolaanaya ambalaaska inay ka shaqayn karaan goobaha dagaalada. Waxa uu sheegay 13 ruux inay ku geeriyoodeen gantaalka caawa, 65 kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Waxaa kaloo la sheegay qaar ka mid a dadka dhaawacyada ah ee ambalaaska saarnaa oo xaaladoodii aad ay u darneed loo waday dhinacaya marinka Rafax oo markii horeba furnaa, looguna talagalay dadka dhaawacyada halista qaba in halkaasi la geeyo laguna soo daaweeyo. Laakiin intii aysan dhaqaaqin ambalaasta oo aysan albaabkaba dhaafin ayaa gantaal lagu garaacay, halka ayayna ku geeriyoodeen wadihii ambalaaska iyo dad kale oo dhaawacyo ahaa. Sidaa oo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Israa'iil ay caawa ay bartilmaameysadeen mid ka mid a iskuullada ay deegaansanayeen dad badan oo barakacyaal ah, iskuulkaas oo la sheegay inuu ku yaallo waqooyiga magaalada Gaza. Telefishinka Aljaziira wuxuu baahinayaa in tirada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay iskuulka la duqeeyay ee aad ay usii kordhayaan. Iskuulkan waxa uu ku yaalay deegaanka Saftaawi, deegaankanna wuxuu dhaca waqooyiga marinka Gaza, waxaana deegaansaday kumanaan dad ah oo kasoo barakacay guryahoodii oo gebi ahaanba dukum daakum laga dhigay.
Sidoo kale waxaa soo baxaya iskuulka caawa la duqeeyey in uu qayb uu ka noqonayo duqeynta lagu garaacayo xerada qaxootiga ee Bureij, xeradan oo dhacda bartamaha marinka Gaza, halkaasoo dad badan oo shacab ah ay ku sugan yihiin. Sida qariiradan ama maabka aad ka arki karayso, inta badan calaamadan jaallaha halka ay ku taallo waa goobaha ay ciidanka Israa'iil taangiyadooda iyo hubkoodaba ay ku sugan yihiin. Dhinacan waa dhinaca waqooyi galbeed. Marka aad maqasho, waa deegaankan Beyd Xanuun iyo agagaarkiisa, waana meelaha ugu badan oo dagaalada ay ka dhacayaan. Weliba deegaanada dhinaca beeraleyda ah ayaa si weyn loogu dagaalamaya. Halkan calaamadan dhexe aad arkaysana waa wadada keliya ah ee Erez la yidhaahdo oo dhinaca Israa'iil ah. Marka lasoo galaya marinka Gaza, waa wadada keliya ee laga soo galo, ilaa waxay tagtaa marinka Rafax oo ah wadada kale ee dhinaca Masar ee laga soo gala marinka Gaza. Labada wado ayaa Gaza laga soo galaa. Waxaa lagu warramaya marka in halkan oo ah waqooyi galbeed dagaalka ugu adag uu ka dhacayo. Deegaankanna waxaa lagu magacaabaa Beetlaaxya. Sidoo kale dagaalo ayaa ka dhaca, laakiin halkan ayay ciidamada Israa'iil isku dhiirinayaan oo waxay doonayaan inay go'doon ay geliyaan guud ahaan magaalada. Sidoo kale halkan waxaa loo yaqaanaa Jabaliya, waa halkii lagu duqeeyay dadka rayidka ahaa oo ilaa iyo lixda gantaal lagu garaacayay xeradii dadka qaxootiga ay ku sugnaayeen. Sidoo kale halkan waa bartamaha deegaanka Alzaytuun oo dhowr jeer weerarka uu ka dhacay, iyo deegaanka kale ee Juhre Eldig lagu magacaabo oo ah deegaano ay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin, gaar ahaan deegaanada beeraleyda ah ee sida weyn loogula dagaalamayo ciidanka Israa'iil. Marka waxay doonayaan in halkan ay si toosa u jiraan ilaa ay ka tagaan dhinaca bari ee xeebta ah, xeebta ilaa iyo waqooyiga marinka Gaza ilaa waqooyi galbeedna waxay rabaan inay isku xiraan oo gebi ahaanba go'doon ay ka dhigaan. Dhinaca koonfureedna ay wadadan keliya u ogolaadaan iyaga oo kontaroolaya waxaa ka gudbaya, rayidkan ay sidaas ay ku aadaan dhinaca koonfureed ee marinka Gaza. Haddii aan macluumaadka usoo laabanno, afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu shaacu ka qaaday gawaarida ambalaaska ay bartilmaameysadeen caawa inay xaqay u lahaayeen, oo waxa uu leeyahayba gawaaridan waxaa la ogaaday in ay isticmaalayeen dagaalyahanada Xamaas. Dhowr jeer ayaana lagu arkay goobaha ama furumaha Xamaas ay ku sugan yihiin. Sidaa daraaddeed ciidamo badan oo ka mid ah ciidankeenna badda iyo kuwa cirka ayaa diyaar ah mar walba si ay weerar kale ay u qaadaan. Waynu sii wadi doonaa inaan furumaha hore dagaalka kula kulanno oo aan kula dagaalanno dagaalyahanada Xamaas. Sidaas ayuu leeyahay afhayeenka u hadlay ciidanka Israa'iil. Netanyahu waxaa lagu warramaya caawa inuu kulan la yeesho saraakiisha dhinaca ammaanka, taliyaasha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga, taasoo lagu qiimeynayo isbedeladii ugu dambeeyey iyo jabka xooggan ee ciidanka Israa'iil soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay, si gaar ahaaneed sida looga hortagi karayo weerarada ku dhifo oo ka dhaqaaqda ah oo dagaalyahanada Xamaas ay la soo baxeen. Aan usoo laabanno khudbaddii uu jeediyey Sheekh Xasan Nasrallah in yar oo kooban. Dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan kaga hadlay Sheekh Xasan Nasrallah khudbaddii uu jeediyey maanta, waxaana dadka badankii ay leeyihiin ma ahan wixii laga filayay qaabka uu hadlay Sheekh Xasan Nasrallah, oo waxay doonayeen inuu dagaal iclaamiyo si toosana oo u sheego dagaalka inay kusoo biirayaan. Laakiin waa uu ka hadlay arrinta ku aadan dagaalka iyo inay kusoo biirayaan in kaleo. Wuxuu yidhi: bilowgii dagaalka maalintii toddobaad markii weerarku dhac, maalintii sideedaadba dagaalka waan kusoo biirnay. Laba guuto ayaan halkaa u dirnay, welina diyaar ayaan u nahay. Dhiigga dadka muslimiinta ahna waxa uu horseedi doonaa guul weyn oo dhammaantayada gobolka oo idilba aynu ku wada faraxno. Wuxuu kaloo fariin u diray dalalka Carabta oo waxa uu yidhi: Gaza haddii ay guulaysato, reer Jordan, Masaari, Siiriyaan, Lubnaan iyo gobolka adinkana waad guulaysateen. Bilcagsina waxay ka dhigan tahay haddii reer Gaza ay guuldaraystaan, waa Xamaase, waxay ka dhigan tahay idinkana waad guuldaraysan doontaan oo ushan walaalkaa lagu garaacay biri adiga ayay kugu soo socotaa. Sidoo kale waxaa laga dhadhansan karayay khudbadiisa inay ahayd sida fariin maldahan. Waxaan soo xasuustay buuggii uu qoray Sun Tzu oo arrimaha ciidanka looga hadlayay. Xitaa sidaas oo kale shacabka Iiraaniyiinta aragti noocaas oo kale ayay qabaan. Tusaale ahaan, haddii aynu soo qaadano wargeyska The Observer la yidhahdo ee kasoo baxa gudaha dalka Iiraan, wuxuu leeyahay sirta oo dhan waxay ku jirtaa jahwareerinta cadowga si uusan u fahmi karaynin ujeedada dhabta ah. Waxaana ereygaas halheeskaas laga soo qaatay buugga uu qoray Sun Tzu oo ah nin u dhashay dalka Shiinaha. Bugaagtiisana inta badan dadka militariga iyo ciidankaba ay aada u isticmaalaan. Dowlado badan ayaa la sheegaa xitaa inay kaartada bugaagtaas uu kaga hadlay iyo adigoo dagaal aanan gelin sida aad ku guuleysan karto, ciidanka sida loo dhiso, waxyaabahaas ayuu buuggaasi uu ka hadlayaa. Waan arkaya xitaa buuggaas isagoo af Soomaaliya laga soo dhigo, luqado badan ayaa lagu tarjumay. Waxay ila tahay inaad heli karayso, waana buug arrimaha militariga iyo ciidanka wax badan aad ka ogaan doonto. Marka waxay leeyihiin guud ahaan khudbadii uu jeediyey Sheekh Xasan Nasrallah waxay ahayd in la jahwareeriyo gumaystaha ee ma ahayn inuu daaha uu ka rogo qorshaha dheeraadka ee rasmiga ee Xisbullah iyo in cadaadiska lagu hayo Israa'iil iyo reer galbeedka Uu bannaanka yimaado, yacni si maldahan ayuu u hadlay. Sida khudbadiisa dadkii dhegaystay ayaana aad u fahmi karaya oo aan af Soomaaliya kusoo tarjumnay. Waxaa sidoo kale mararka qaar aad soo xasuusanaysaa khudbadaas markaas si fiican aad u dhegaysato hadaladii diblomaasiyiinta ee inta badan ay isticmaalayeen reer galbeedka oo ah: been ha sheegin, runna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin. Adiga haddii aad dhegaysato khudbadda Sheekh Xasan Nasrallah ee aan af Soomaaliga kusoo tarjumnay ama qeybaha kale luqadaha lagu tarjumay, Carabiga iyo Ingiriisigaba, maxaa kaaga baxay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Cali Baraka ayaa waraysi uu siiyey mid ka mid ah telefishinka laga leeyahay dalka Lubnaan. Waxaa si qoto dheer kaga hadlay waraysigiisa xarunta cilmi baarista ee MEMRI la yidhaahdo oo baaritaano samaysa. Waxa uu waraysigiisa ku yidhi: Maraykanku maalin waa uu burburi doonaa, mana noqon doono awood sii maamusho guud ahaan gobolka. Maraykankana wuxuu u burburi doonaa, buu yidhi, sidii Midowgii Sofiyeed. Maraykankana ma sii ahaan doono mid awood leh. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Benny Gantz wuxuu yidhi: Waxaan baaq u dirayaa dadka degan marinka Gaza, ciddii gacan ka geysataa sii deynta la heestayaasheenna waan ilaalin doonaa, inta kalena waxay mudan yihiin dhimasho. Malaha waxay ka dhigan tahay dhammaan shacabka, carruurta, haweenka iyo qaybaha kale way toogan doonaan, way bartilmaamaysan doonaan haddii aysan la shaqaynin iyaga. Waxaa soo baxaya digniino kala duwan oo loo jeedinayo muwaadiniinta Israa'iil oo looga digayo wadamada Bariga Dhexe iyo meelo kala duwan oo gobolka ah inay u safraan. Waxaa la leeyahay qaarkood waa inaad iska ilaalisaan calaamadaha muujinaya inaad dad Yahuuda tihiin ama Israa'iil ka soo jeeda. Ha u safrina wadamada Carabta, Bariga Dhexe, gobolka Waqooyiga Qowqaas iyo wadamada kale ee ku hareereysan Iiraan. Digniinahaas ayaa loo jeedinayaa. Antony Blinken weli waxa uu wadaa qorshaha cadaadiska uu ku saaraya Israa'iil ee xabad joojinta ah, inkastoo Netanyahu oo ay is og yihiin maantana ay wada kulmeen uu leeyahay xabad joojin ma qaadan doono ilaa dadkeenna nagala haysta lasoo daayo. Dowladda lagu magacaabo Honduras waxay caawa u yeertay safiirkeedii ku sugnaa magaalada Tel Aviv. Waxa ay sheegtay gebi ahaanba inay xiriirka u jireen Israa'iil. Kooxda lagu magacaabo Alqudus oo ka tirsan garabka Islamic Jihaadna waxay caawa sheegeen in diyaaradaha droniska ay ku weerareen gaadiid ay lahaayeen ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa agagaarka xaafadda Al Zaytuun lagu magacaabo. Wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.